Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa saameynta ka dhalatay daadadka iyo fatahaadda ku dhuftay Beledweyne la qaybsaday maanta qeybaha bulshada ee Beledweyne. Ugaas Xasan oo u bareeray khatarta biyaha fatahaadda ah ee dhex ceegaaga wadada laamiga ah ee dhex marta bartanka Beledweyne ayaa socod dheer kasoo bilaabay aqalka Beledweyne uu ka degan yahay, waxa uuna ku kala tegay xaafadaha Howlwadaag iyo Buundaweyn ee Beledweyne si uu usoo qiimeeyo saameynta fatahaadda iyo daadadka Beledweyne ku dhuftay ay ku yeesheen bulshada. Ugaaska ayaa ka xog wareystay qaar ka mid ah dadka weli ku go'doonsan qeybo ka mid ah Beledweyne sida xaaladooda ay tahay, waxa uuna kaga tacsiyeeyay musiibada fatahaadda ee soo noqnoqota ee sanad walba bulshada Beledweyne saameynta ku yeelata, waxa uuna Alle uga baryay inuu ka dulqaado. Cid kasta oo mas'uul ah iyo dadka aan mas'uuliyiinta ahayn ee Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay Ugaas Xasan inay arkaan xaaladda ay xilligan ku sugan tahay Beledweyne, waxa uuna ku baaqay in bulshada Beledweyne ay xilligan u baahan yihiin waxqabad dhab ah.
Saacaddu waa 5:05. Waxaan taaganahay aarkada Beledweyne. Cid kasta oo danaynayso arrimaha Beledweyne ha fiirsato sawirrada maanta aanu qaadayno. Waxaannu ku sugannahay ummaddu inay aragto cid mas'uula iyo cid aan mas'uul ahayn. Maxaa kaloo jiro? Waxaannu aadi doonnaa Buundaweyn, Liiqliiqato, labadaas meelna waa tegi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxaa loo baahan yahay waxqabad dhab ah oon huuhaa ahayn ayay ummaddaannu u baahan tahay.
Ugaas Xasan oo sii hadlay ayaa u sheegay dadka reer Hiiraan qaarkood oo baraha bulshada uu ku sheegay inay ka caaytamayaan sida ugaaska uu warka u dhigay in magaaladoodii Beledweyne xaaladan ay ku sugan tahay haddii ay waxqabad diyaar u yihiin.
Hadda waxaannu ka soo gudubnay buundada Liiqliiqato, waxaan joognaa dugsiga Axmed Warsame. Waxaan u sheegayaa dadka reer Hiiraan oo meelaha ka hahadla oo yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, baraha bulshada, yah, dadka reer Hiiraan oo meelaha ka hadla oo ku caaytamayo meelaha la leeyahay baraha bulshada, anugu waxaan u aqaanaa goobta caaydee. Beledkiinnu waa kaa, Buundaweyn waa tagnay, hadda Liiqliiqitaan joognaa, laamigii dheeray waa soo marnay. Haddaad dad jira aad tihiin, beledkiinnu sidaan ma ahaadeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka biyaha ah ee isbiirsaday ee ku dhuftay Beledweyne ayaa toddobaad jirsaday. Madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan Beledweyne, ayaa weli dhibka la qaybsanin boqolaalka kun ee ka barakacay daadadka iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ku dhuftay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaana maanta u istaagay in dhibka jira bulshada uu mas'uulka ka yahay la qaybsado. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan.